Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, caawa haddii Alla idmo waxaan la wadaagi doonaa laba farsamo oo qof kasta uu u baahan yahay inuu ogaado haddii uu haysto telephone iyo haddaa haysato remote. Labadaas ayaan rabnaa inaan ogaano haddii Alla idmo. Labadaas qeybta ugu soo horeysa waxay tahay haddii aad haysato tusaale ahaan telephone smart ah ama Android ah oo uu kugu xidhan yahay Gmail. Tusaale ahaan marka lagaa qaato, halkaa marbaba lagaa qaatay, internet baad ku isticmaalaysaa ama internetku uu furnaaba. Haddii markaa internetku uu furan yahay, sidee lagu heli karaa? Oo markaa internetku uu furnaa ma la masixi karaa? Isla meel aad internet ku isticmaalaysa haddii lagaaga qaato, cod ma ka shidi kartaa? Yes, waxaad soo gelaysaa barta ay ku taalo halka sare ee computerkaaga, ama waxaad soo gelaysaa qof kale oo saaxiibka oo markaa telephone haysta ayaad soo gelaysaa meeshiisa. Kadibna waxaad ku qoraysaa android.com/find ayaa ku qoraysaa sida halkaa ku qoran. Inta markaa dhahdid, Gmailkaagiina waa inaad sii gelisid meesha. Gmailkaaga ayaad gelinaysaa. Gmailkaaga markaad meesha gelisid, wuxuu kuu soo saari doonaa. Aniga hadda Gmailkayga meesha ku jira, ogaada haddaba Gmailkayga meesha ku jira. Halkaas shaadkayga in Gmailkaaga uu ku jiro iyo in kale. Markaad ogaato in Gmailkaaga uu ku jiro ayaa waxaad doonaysaa inaad, maxaad ku samayn kartaa? Ana hadda waxaa igu xidhan tabletkaas Galaxy Tab A, iyo waxaa igu xidhan kana igu xidhan isagana telefonkan kale. Labadaba waxaan eegaya inaan ogaan karo meesha ay yaalaan ama locationkooda. Haddii locationka laftiisa u furnaa, waa lasoo ogaan karaa. Waxaa ku dhufan kartaan hadda wuxuu soo saaray automatically inuu online yahay. Wuxuu kaloo soo saaray locationku inay ka xidhan tahay. Waad refresh garayn kartaa. Kaarka ku jira wuu sheegayaa, waa Somtel. Wuxuu kaloo sheegayaa batterygiisa percentagekiisu inay tahay 35. Haddaan hoos socono marka, waxaan samayn karnaa play sound, cod ayaan ka shidi karnaa, because hadduu areada yaallo waa kaa daqiiqadiiba uu soo dhacay. Marka automatically daqiiqadaas oo hadda soo dhacaya waxa weeyaan micnaheedu wax kale ma aha, stop ringing baan leenahay hadduu meel kuu dhow yaallo weeye. Waxaa kaloo samayn kartaa badhanka ay ku taalo secure device, oo micnaheedu tahay lock device and sign out of your Google account waa dhihi kartaa, laakiin kaaba dhihin. Laakiin waxaa dhihi kartaa haddaad ka baqaysin xogta lagaa xado, erase all contents baad masixi kartaa, isla markaaba waad masixi kartaa. Marka laakiin waa in halkan uu ku jiro Google-kaagii aad halkan oo kale ka geshid, Gmailkaagii oo kale, gmail.com. Markaad Gmailkii geshid kadib bartan sii gal. Dee waa inay meesha Gmailka kaaga kusii jiro unbaa muhiima. Haddaanu ku jirin, kaasi waa kaas. Laakiin tabletka hadda internet kuma xidhna, laakiin laftigiisa waxaa ku samayn kartaa erase device. Erase device waa dhihi kartaa. Marka badhankaasi waa badhan aad muhiim u wada ah qof walba oo telephone haysta ama isticmaalaya telephone isticmaalaya Android ah. Waxaa kaloo jira hal button oo idinla wadaagayay. Kasoo qaad waxaad isticmaalaysay remote baad isticmaalaysay. Remote-ki waxaa ku dhacay uu shaqayn waayeyba. Kasoo qaad remote-kaagi markuu ku shaqayn waayo, maxaa samaynaysaa? Tusaale ahaan qof baa ku yidhi marka remote-ka batteryga baa ka dhamaaday, remote-ka waxaana ku dhacay. No, remote-ka ma shaqaynayo, cilada way battery aa lasoo. Ha isdhibin, kamaradaada soo shid. Kamaradaada markaa soo shidid, remote-kiina soo qaado. Remote-kii waa kan, ku ifi badhan uun taabo. Marka remote ka mid eeg, marka signalkaasuu bixinaya. Marka micnaheedu waxa weeyaan kaama xuma hadeer, muxuu ahaa ii sheeg, ma xuma, remote-ka wuu shaqaynayaa. Waa kaa lightka infraredkaha wuu shaqaynayaa. Marka caadi weeyaan. Farsamadaas marka waxay kaa caawinaysaa inaad ogaatid in remote-kaas uu shaqaynayo iyo in kale.